Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada xalqadii 10aad ee barnaamijkeenii Dayrso Diintaada. Xalqadii hore sagaalaad waxaan ka hadalnay Islaamka iyo sida uu wanaajiyey dumarka, weliba anigoo soo koobay cilmigayga kooban awgeed, iyadoo waxaa Islaamka wanaagga uu gabadha u qabtay ay tahay bad dhibican kasoo qaaday un. Isla xilligaa qarnigaa uu Islaamka wanaajinayay hablaha ee uu faqayay qabrigooga uu kasoo faqayay, jannadana uu cagahooga hoos dhigayay, France waddanka la dhahda Faransiiska waxaa ka jirtay shirar, shirkaas oo lagaga hadlayay taariikhda markay ahayd 586-kii, gabadhu miya ay tahay bini aadan mise bini aadan ma aha. Waxaan u nimaadna maanta xalqadeennan arrin qadiyad kale oo aada uga sii yar ballaadhan. Waa qadiyadda ah Islaamka iyo bani aadamtinimada ama tixgelinta bini aadamka Islaamka, se atheismka ama ilxaadka ama alagoodka waxaa loo yaqaano iyo siduu Islaamka bini aadamka u arkaa, se Judeo Christian heritageka iyo bini aadamka siday u qadarisa ama u qiimeysaa hadday qiimeysaba. Xalqadii hore Robert Spencer waxyaabaha uu inagu tuhmeeyey waxay ahayd, wuxuu ka bilaabay against the violences, yani colaadda iyo dagaalada iyo cunfiga wadanada Islaamka iyo muslimiinta si guud diintoodu ay amrayso ayaa uu leeyahay. Waxa weeyaan waa inaan, waxay ahayd inaan inagu faafino West ahaan, haddii aan nahay reer galbeed ahaan, Judeo Christian heritagekeena on yani muslimiinta Judeo Christian heritagekeena ku salaysan xuquuqul insaanka inaan muslimiinta gaadhsiina heedo ka dhigno dad xadaariina oo ka baxa dagaalka iyo dilka iyo xaqdaradan ay biniaadanka waayaan. Waayahay, mid ayaa muhiiman isla ogaano: dadku siday u dhaqmaan ma aha meesha diinta laga qiimeeyo. Haddii muslimiintu ay yihiin kuwa ugu wanaagsan ee dadka yani wanaagga faray ugu wanaagsan ee most peaceful ee nabad jecel, haddii ay yihiin muslimiintu, si diintooda ay tahay tub gumaad inay dadka gumaadaan amraysa, taasi kama dhigayso diinta mid saxsan. Yacni dhaqanka muslimiintu ay sameynayaan kama dhigayso muse muslimiinta ayay ka dhigaysaa kuwo caasiyey diintoodii. Cagsiguna waa sidoo kale, hadday muslimiintu o dhan wada dhiigyo cab noqdaan ama ummaddu hadday ummad diintay doonto haysta hadday wada dhiigyo cab tahay, si diintaasi ay farayso dadka ixsaan in dadka la wanaajiyo, taasina waxay ka dhigaysaa in dadkan ay caasisan yihiin diintoodii, balse diinta kama dhigayso mid iyadu dhiig cab ah. So diinta meesha laga qiimeynayo waxa weeyaan meesha dastuurka ay leedahay iyo qoraalka iyo kitaabkaas ay leedahay ayaa diinta laga qiimeeya. Lagama qiimeeyo dadka raacsan qaabka ay u dhaqmaan, waayo qaabo kala duwan ay u dhaqmaan. Marka dadka dhaqankooga muhiim maaha, dhaqankuna maaha meesha laga qiimeeyo, dhaqankuna kama turjumayo waxa ay diintu leedahay. Se diinta meesha laga qiimeeyo waa kitaabkaasi waxa ku yaala. Iyadoo saas tahay, aan tagna bal xuquuqul insaanka iyo bini aadanka wanaajinta. Maxaa diimahan iyo ilxaadka laftigiisu uu ka qabaa ama se u arkaa, maadaama Islaamka ay wada far kusoo fiiqayaan? Waayahay, aan ka bilaabo Judeo Christian heritage. Sidee ayaa uu bini aadanka isagu u arkaa? Doctor Ibrahim Alfiqi waxa uu ku leeyahay bini aadanka haddaad doonto akhlaaqdiisa inaad ogaato, buu yihi, acdihi sulda, maamul sii, yani meel sare gaarsii oo xil u dhiib mas'uuliyada. Nabi Maxamed calai salatu salaam markii uu guul gaadhay ee uu fatxu Maka ee uu mas'uuliyadda ugu sarreysa uu qaaday, Jasiirat Alcarab uu boqor ka noqday, maxaa uu ka yidhi? Idhabuu fa antum dulaqaa. Dadkii saxaabadiisa 23 sano qowracayay, googoynayay, Xamza gabadhii beerkiisa cuntay, diirkiisa iyo tamthiilka samaysay, meydkiisii googoysay, fool xumaysay, waa uu cafiyey calayhi salaatu wasalaam. Markuu heerkii ugu sarreysay ee uu leyn karayay cafigu doortay calayhi salatu wasalaam. Bal han eegno Judeo Christian heritage-ka sidee ayay iyagu bini aadanka ula dhaqmaan. Waxaa jirta, haddii aad doonayso qofka akhlaaqdiisa inaad ogaato ama diintu inay tahay mid ku salaysan caadifad iyo indho la'aan, waxaa la ogaadaa xilliga cadhada. Xilligaasi cadhada ee dagaalka, diintaasi miyaa ay xuquuqul insaankii wixii ay sheegaysay miyaa ay banaysay in lagu xadgudbo xilligaasi oo cadho iyo aargoosimo indho tiray, mise waxa weeyaan diin weli mabaadi'deedii haysanaysa oo xuquuqul insaankii ay sheeganaysay iyo bini-aadankii ay lahayd waa la karaameeyey sii xajisanaysa, oo xataa xilligaa dagaalkii cadhada ku xidhay, yacni xilligaa dagaalkii cadhada xad u samaysay oo xuquuqdii bini-aadankaasi weli tixgelinaysa bini-aadantinimo ahaan? Waxaan ka bilaabo Bibleka. Judeo Christian heritage ama Christianityga Yahuuddu Bibleka ayay wada haystaan. Bibleka ka bilaabo. Bibleka boga Deuteronomy la dhahdo, sadarka 20aad, waxa uu ka leeyahay, waxa uu amraya Ilahay ka leeyahay Yahuudda, as for those citieska uu Ilaahay, yani magaalooyinka uu Ilahay gacantiina soo galiyo, gacantiina soo gasho, save alive nothing that breathes, wax neefsado noolba yaan lagu arkin baa ka leeyahay. Isla buga ku xiga oo Book of Joshua la dhahdo, buga Towraad ee lixaad ah, toos ayuu arrintaasi u hirgeliyey, dabaqay. Dabeedna Joshua baa lagu leeyahay, Yushac waxa weeyaan calayhi salaam, Nabiyullah Yushac waase iyagu leeyihiin, he remained none alive, cidna isagoo nool kagama uusan iman. Haye, siduu ku dilay? Isla Book of Joshua ayaa inoo sheegay, wuxuu leeyahay Waxa uu dilay men, raggii, women, dumarkii, young, yaryarkii iyo ubadkii iyo ciyaalkii, old, dadkii waaweynaaye gaboobay. Sidoo kale waxa uu dilay oxkii, dibidii, sheepkii, waa arigii iyo xoolihii, idihii, dhammaantood waa uu wada laayay, iyo dameerihii xataa. Yani all, dhammaantood muxuu ku laayay? Bazooka kumuu lay, dhashiika kumuu lay, nuclear weaponna kuma dhufan, balse all with the edge of the sword, dhammaantood seefta ayuu mariyey, oo sida ku qoran isla buugga la dhahdo First Samuel, sadarka 15aad. Waxa uu leeyahay ee Towraada isna ku jira, waxa uu leeyahay markaad magaalo Amalekite ay galeen, markaa wuxuu ka leeyahay total destroy them, say u dan yihiin baabiyo, dhulka la samey uu ka leeyahay. Waxaad dishiin buu ka leeyahay ragga, waxaad dishiin dumarka, laaya xataa baa uu ka leeyahay ciyaalka yaryar, laaya infantiska. Infant waxaa la ilmaha yar dhasha balse ka yar sanad, aan weli sanad gaadhin, kuwaasna laaya ayaa uu ka leeyahay dhammaantood. Yani wada laaya buu ka leeyahay, xoolaha iyo wixiina laaya buu ka leeyahay, sidaan hore usoo dhaafnayba. Nabiyullahi Ciisa, waa sida ay iyagu leeyihiin ee Bible ku jira, Injiil Luqa, waxa uu leeyahay: "As for those who do not accept me to be their king, bring them here and in front, bring them in front of me and slaughter in front of me." Soo qabta baa uu leeyahay, hortayda ku qowracad baa uu ka leeyahay kuwa aan aniga ii aaminsanayn inaan anigu boqor wahay, kuwaan aaminin een i rumaynin, soo qabta, qowraca, hortayda ku qala baa uu ka leeyahay. Sidoo kale buugga Numberska la yidhaahdo, sadarka 31aad, Nabiyullahi Muuse wuxuu leeyahay magaaladan waxaad samaysin baa uu ka leeyahay, dila, kill all boys, laaya wiilashoo dhan baa uu ka leeyahay, laaya baa uu leeyahay every woman who has known a man. Waxaad laysan buu ka leeyahay gabadh kasta oo nin yani hore usoo martay guur ama xidhiidh kale hore usoo samaysay. Waxaad reebatiin oo keliya buu ka leeyahay those who have not known a man, kuwa aan rag weli iyagu baran, yani kuwa hablaha bikirka ayaa ujeeda, kuwaas reeba, waxa kaloo dhan gumaada oo dhulka la siman. Wataas kitaabka Bibleka iyo qiyamka uu ku taagan yahay. Bal taariikhda siday u dabaqeen Christiansku aan eegno. Waxaan ka bilaabo Baytulmaqdis markay furanayeen Crusadeskii ama xuruub saliibiya waxa loo yaqaano. Waxaa lagu leeyahay xilligaasi waxaa lasoo warinayaa in muslimiinta siday u leynayeen ayna cidbaba reebin Baytulmaqdis, ethnic cleansing ama tadhiir daa'ifi ay sameeyeen, isirsifayn, taasoo xiidmaha iyo muslimiinta googa oogay meel laga maro laga waayey, oo xataa jilbaha ayuu dhiigu gaadhayay baa lagu leeyahay. Baytulmaqdis ayay 70,000 oo muslimi ay kaga gabadeen oo is yidhaahdeen waxa weeyaan malaha idinku soo gali maayaan oo xurmo ayay siinayaan, laakiinse Christiansku dhammaantood waa ay wada laayeen. Baytulmaqdis bay 70kii kun ee muslimiinta ku dileen. Dabeed Yahuud ayay qaadeen, kaniisad intay dhex geliyeen ayay Yahuudiina ku gubeen. Yacni waxaan Christian haynba meesha ma dhex socon. Isla sidoo kale waxay dabaqeen Spanish Inquisitionska meesha loo yaqaano oo ah Andalus ama Spain markay muslimiinta haysteen laga qaatay ee dhacday Andalus xadaaradeed markay dhacday, waxaa dhacday inay Christiansku churcheska ama kaniisadaha hoostooda ay ka sameeyeen meelo ay muslimiinta ku cadaabaan, meelahaas oo qaabab xunxun u dhisnaa oo aad murugoonayso haddaan halkan ku sheego, balse hansiiro kabano dulmara. Meelahaas waxaa ka mid ahaa qalab ama alaabo seefa ah oo loogu talagalay hablaha inay ka goyso naasaha ay ka gooyaan. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa gidaaro dhuudhuuban oo uma qofku foorarsan karin, qofku aan isrogi karin, dhinacan isku dhaqaajin karin, si uu ku xanibnaanayo, uu saaman ku dhimanayo. Saasna waxa weeyaan hab xun oo qofku u dhinto, iyadoo qofka uu u dhinto muscle death ama inuu muruqyadiisu dhintaan. Muruqu marka uu dhinto ee uu daalo dhinto, muruqu waxa uu soo daayaa maado la dhahdo myoglobin, kelida ayay dishaa maadadaasi. Sidoo kale waxay soo daayaa potassium, potassiumtaasina wadnaha ayay garaaciisa ku ciyaartaa, qofku markaa wadna xanuun ayuu dhintaa. So hab xun oo qofka loo dilo oo naxariis daro ah ayay invent gareeyeen oo sameeyeen. Sidoo kale gidaaro jiif iyaguna halka uu kaniisada joog ahaa, kuwa jiif qofka loogu xanibayo ayaa ka mid ahaa gidaarada ay sameeyeen. Intaas waxaa dheer in ay yaabeen xataa kuwii French Revolutionka xilligii u dhacayay askar ka midii markay ku arkeen kaniisadda waxaan oo kale inay yani la fajaceen, waad yaabisay. Isla sidoo kale waxa dabaqay oo Christiansku u hirgeliyeen sheekada buugga Bibleka Dracula ninka la dhahdo markuu soo baxay, Vlad Dracula ee Romania xukumayay, waxa uu sameeyey impaling methodka waxa loo yaqaano, oo ah inuu loox intuu qoro uu dadka dabada ka geliyo, uu afka kasoo saaro, dabeedna uu tiir ahaan u taago qofka. Kaasi 20,000 oo muslim ayuu saasi ku sameeyey, ilaa uu Maxamed Alfaatix, dowladda Alcuthmaaniya xilligay jirtay, uu Maxamed Alfaatix xilligeygii la dilay oo sharkiisa laga raaxaystay. Sidoo kale Christians waxay ku dabaqeen Red Indianska ama dadkii asalkii qaaradda America deganaa. Markay u yimaadeen Christians waxay sameeyeen hab xun oo bini-aadantinimada ka baxsan oo naxariis darro ayay u dileen. Waxaa ka mid ahaa David Stannard buuggiisa American Holocaust la dhahdo ayaa si Faahfaahsan uga hadla oo aad jirracoonayso, balse aan in yar anigu idinka sheekeeyo. Intaa waxa weyaan gabadh kamid a Red Indianska ayaa waxay sameynaysay, ilmahay dhashay ayaa naaska jaqsiinaysay, waa hooyo. Dabadeed ilmaha yar ayaa ooyey, iyagana eygii ay wateen ayaa gaajoonaya. Marka intay qaadeen ilmihi yaraa ayay u tooreen eygii. Eygii ayaa halkii hooyadii ilmaha hooyadii ayuu ku hor cunay. Sidoo kale waxaa kamid ahaa buu kuleeyahay dumar xilliga un umulay, ilmaha yarna markuu dhasho waa uu oohin badan yahay, uu iska qaylo badan yahay. Waxay sameeyaan marka intay lugta ilmaha yar qabtaan ayay dhagax madaxa ugu dulfanayeen, ay ku burburinayeen ilmaha yar madaxiisa. Yacni Bibleka maxaa ku qornaa? Kill infants, ubadka yaryar xataa aan sanad gaadhin in la dilo ayaa ku qornaa, toos bay u hirgeliyeen. Sidoo kale waxa uu ku leeyahay ubadka qaar waxaa lagu tuuro lagaga dhex tegay kaynta si ay gaajo ugu dhintaan ama duurgalku uu u cuno. Wataas dadka xuquuqul insaanka doonaya inay nagala hadlaan inaga qarnigan 21aad. Hantago atheismka ama dadka la dhahdo mulxiyiinta ee allakoodka ee Ilaahay diidan inuu jiraba, bal iyaga iyo taariikhdooda, waayo dadkii ugu cusbaa maaha. Waad aragtaan afar yaro Soomaaliya oo meelaha ka badbado mulxidiin sheegta. Saan eegno ilxaadka iyo sida uu ula dhaqmo biniaadantinimada iyo qaabka u arko. Ilxaadku waa caalam maadi ah, waana falsafo, cilmi kuma salaysna. Waa caalam maadi ah oo qofku aanu kala saari karin wax qaldan iyo wax saxsan. Markaad ilxaad ama mulxid joogto, Richard Dawkins wuxuu leeyahay buuggiisa God's Delusion, wuxuu leeyahay morals, yacni way adag tahay inaad sheegato akhlaaq absolute ah oo aad difaacan karto ilaa adigoo diin dhabarka ku hayo mooyaane. Yacni shay baa saxa iyo shay baa qaldan iyo shaygaasi ma banaana iyo kubsiga waa xaaraan iyo waxaad odhan kartaa un haddii aad diin aaminsan tahay, ayuu Richard Dawkins ujeedaa. Sidoo kale marka mulxid ahaan la joogo, bini aadamku waa insignificant, waa wax kaftanun iskaga imiday oo cid abuurtayn ayna jirin, ujeedana aan lahayn. Saa darteed maadaamuna caalamkana uu yahay caalam maadiyo sax iyo qalad aanan kala saari karin, Hitler iyo dadka wax burburiyey sida Hitler iyo dadka wax wanaajiyey sida tusaalahaan Martin Luther King, dadkaasoo kale waa ay u siman yihiin maadaama gaaya ayna jirin, sidoo kale sax iyo qaladna aanu jirin. Isla mulxidiinta Selfish Gene buugga la dhahdo, Richard Dawkins wuxuu leeyahay cannibalism ama inaad hilibka dadka cunto waa caadi buu leeyahay, laakiinse inaad cadowgaaga cunto un weeyaan, saaxiibada una kusoo jeesan. Isla Sam Harris waxa uu leeyahay buuggiisa End of Faith la dhahdo in muslimiinta nuclear weapon lagu dhufto waa shay iska caadiga buu leeyahay, ummadan oo 2 billion in nuclear weapon lagu tirtiro waa shay la caadiya. Atheismku sidoo kale waxa ay rumaysan tahay waxa la dhahdo nadariyat atatawur ama evolutionka waxa la dhahdo, oo nooluhu inuu horumar soo maray oo uu ka yimid tusaalahaan oo kale kalluun, dabadeedna daanyeer, dabadeedna uu maanta bini aadamka uu joogo Afrikaanka iyo madow, dabadeedna uu kasii tegay maanta halka ugu sareysa, heerka nololeed ugu sareysa oo ah inuu maanta nin cad oo Yurub ku nool uu yahay. Qabkaas ayuu aaminsan yahay. Dabcan mushkiladda ugu weyni waxa weeyaan adigoo Soomaali ah, adigoo Afrikaan oo madow inaad mulxid sheegato, weliba Soomaaliya waddankaaga inuu burbursa inaad mulxid sheegato waa dhibta ugu weyniyo. Taas weyn mushkilada weyn, waayo waxaad caqligaagii horta waad yastay oo ninka cad ayaa kaa heer sarreeya nolol ahaan. Sidoo kale adiguna nin madow oo daanyeer uga dhow ayaa tahay. Marka mushkiladu waxa weeyaan inaad iska tiraahdo mulxid baanahay. Dabcan qofku mar aniga muslim baanahay markaan idhahdo, kelmadaasi micno ayay igu taagan tahay, laakiinse dhammaan Soomaalida mulxidiinta ah een arkay kelmadaasi micno uma samaynayso, waayo markaad la hadlaysaba inaad muslim la doodaysaad moodaaba, waayo fidradiisa ayaa xukumayso, akhlaaq ayuu kula imanaya. Laakiinse ilxaadiyan wax qalada iyo wax saxa ma jirto. Saa darteed buu xataa Lawrence Krauss incestiga waxaa la idhaahdo ama zina maxaarim, inuu qofku hooyadii, inuu walaashii, dadka qaraabada u dhadhow inuu guursado ama uu xidhiidh sharci dara ala sameeyo aanu u beenin karin Lawrence Krauss oo una u beenin karin. Wuxuu tirahdaa incestiga "It's not clear to me it's wrong." Iimaba caddaba buu idhaahdaa aniga inay qaldan tahay incestiga.
Okay, let me ask Professor Krauss a question. Why is incest wrong?
It's not clear to me that it's wrong.
Okay.
It's clear to me. There's an evolution. No, no, listen, listen.
Marka inaad hooyada guursato ilxaadiyan waa caadi, waayo ilxaadku waxuu dafiraa damiir. Damiir ma jiro ilxaadka. Sidoo kale ma jiro fidra iyo dadka inuu Ilaahay khayr iyo wanaaga uu ku fidray oo Ilaahay wanaaga ku fidray. Sidoo kale fidradana waa ay diidayaan, ruuxna waa ay diidan yihiin, qaayo iyo biniaadamkan inuu purpose nolosha adduunka uu hadaf ka leeyahayna waa ay dafirsan yihiin. Richard Dawkins sidoo kale waxa uu leeyahay inaad tiraahdo rapeka ama kufsigu waa xaaraan ama waa qaldan yahay waa shay bilaa reason aad ku keentay ama bilaa caqli aad ku keento, arbitrary conclusion.
Buuggiisa Human Descent of Man la idhaahdo ayaa uu yidhi: waxaan arkayaa buri Darwin, ninka la idhaahdo ee aasaasay horumarka biniaadanka, aragtida loo yaqaano ee aan hore uga soo sheekeynay. Waxa uu leeyahay, waxaa ii muuqataba, uu leeyahay, in maalin favored race, dadkan horumaray nolosha heerka fiican ka joogay, inay xukumi doonaan dadka midmadow maalin oo iyagu maamuli doonaan, maadaama iyagu nolol ahaan heerkoogu sarreeyo. Saaxiibkii Adam Sandweg oo arkay ayaa waxa uu yidhi: waxaan arkayaa buuggaagaasi Origin of Specieska, haddii loo qaato, buu yidhi, public opinion, haddii dadku ay ka raali noqdaan ay aaminaan buuggani, waxaad usoo wadaa, bui, bini-aadanka gumaad kheyr alcaadiya. Dabadeed taariikh ahaan waa ay dhacday oo aan eegno bal Hitler iyo atheismkan lagaaga sheekeynayo marka historyga iyo dhulka waaqaca caadiga marka la keeno ee sax iyo qalad la kala saari kari waayo, nolosha sida ay noqonaysa aan eegno. Hitler ka bilaabo. Hitler waxa uu sameeyey, waxa uu aaminay oo kelmadahan ayaa aada u saameeyey Descent of Man ku qoran. Dabadeed waxa uu aaminay hadalkan, waxauna bilaabay inuu apply gareeyo, toos u dabaqo. Waxa uu tegay Poland, 5.3 million ayuu dilay oo uu dilay because why? Useless baa yihiin. Sidoo kale waxa uu dad badan ayaa u laayay, qaar badanna radiation ayuu tarankooda ku tirtiray, waayo waxay haayeen kuwa low evolved ama horumarka nolosha ayay heer hooseeya kaga jireen. Sidoo kale Hitler waxa uu aasaasay mashruuc la dhahdo T, kaas oo uu ku laayay, yacni uu ku leynayay dadka crippleka ah, dadka curyaamiinta ah, dadka maskaxda wax ka qaba, dadkaasoo u arkaya inay carqalad ku yihiin horumarka nolosha ee uu Darwin ka hadlay ee sii socon lahaa, inay carqalad ku yihiin. Dabeedna waa uu sifeynayay. Hitler xilligiisii waxaa jirtay human zoos waxa la dhahdo, in dadka madmadow iyo dadka inta lasoo qaado lagu xidho kaymo, halkaas kaymaha xayawaanka lagu daawasho tago kale, halkaas uu ninka cad ugu daawasho tago oo uu idhaahdo: sidaanan ahayn intaasoo milyan ka hor, intaan markaanu daanyeer ka nimidnay, intaynan weli caddaan, wakaa qofkii inoo dhexeeyey, ayay odhan jireen dadka madow. Sidoo kale waxaa lagu baran jiray dadkan madow waxyaabo sayniska ka mid ah, iyagoo bini'aadantinimo loo tixgelinayn, oo tijaabooyin saynis ayaa lagu samayn jiray. Waxaa ka mid ah tijaabooyinka in la daawado oo baraf inta lagu xidho lala socdo wadnihiisa, sida uu qofka bini'aadanka ugu dhiman karo marka la barafeeyo. Sidoo kale waxaa ka mid ahayd in lagu sameeyo open surgeries, qaliino inta lagu sameeyo bilaa suuxdina la eego biniaadanku siduu xanuunka ugu adkeysan karaa. Waxaa ka mid ahayd in inta la jeexo lagu rido bacteriyonkan gangrenka keena ama gamcaha loo jaro awgeed bacteriyonkan qurmiya ee jidhka dila, la eego bal bacteriyada kale kaga halis badan. Sidoo kale gabadh Amelia Dietrich oo iyadna German ahayd oo ku caan ahayd Angel Black Angel of Death ku caan ahayd, waxay samaysay just samples say u eegto sampleskan dadka madow ayay tiri: intaasoo qof halay dilo, waana loo dilay. Yacni biniaadantinimada wax ka baxsan ayaa lagula kici jiray. Intaasoo dhanna waxaynanu iloobeyn inuu Hitler ka dambeeyey dilka 50 million, 50 milyan oo bini aadan dagaalkii labaad ee adduunka. Hitler aan ka tagno qofka labaad ee toos u dabaqay, iyadoo badan yihiin. Waxaa kamid ah Lenin, Stalin baa kamid ah, dadkaasoo dhan baa kamid ah, balse aan eego Mao Zedong, ninka la dhahdo ee China jooga. Ninkaasi waxa uu sameeyey, waxa uu dilay 26 million Muslims, 26 muslim oo Uyghur Atrak ah ayaa uu dilay ninkaasi. Sidoo kale waxa uu sameeyey inaa uu waxa la wixii khilaafo dhan biniaadantinimada inta uu ka saaro uu toos u gumaado dad ilaa 40 ilaa 70 milyan dilkooda ayaa uu ka dambeeyo. Qaar uu ku dilay gaajayn, qaar uu ku dilay gumaad toos ah oo uu dilay, qaar executions oo uu dadka hortooda uu ku laayay oo uu dil ku xukumay. Ninkaasi waxa uu nin la barbardhigi jiray oo boqoradii Chinaha xukumi jiray ayaa oo 460 aqoon-yahan nolosha ku aasay ayuu yidhi: maanta anigu ninkaasi waan ka badiyahay barbardhigina haddeeto, waayo anigu waxaan aasay 4,600 oo aqoon-yahan ayaa nolosha ku aasay. Wataas atheismku marka la keeno waaqica dhabta ah ee adduunka, marka la hor keeno ee laga baxo ila meelisada yar iyo qarqarinta. Wataas ilxaadku waa caalam madow maadi ah, sax iyo qalad aanad kala saarin, sax iyo qalad aanu jirin. Sidoo kale ay bannaan tahay inaad hooyada macaan oo ku dhashay wax kaa diidayay ayna jirin inaad guursato, maadaama damiir iyo ruux iyo wax walba dafirtay, akhlaaqna ayna jirin. Lawrence Krauss kaa aqoon kasta iyo ilxaad markuu halkii heerkii ugu sarreysay ilxaadka maanta uu taagan yahay, isagii Richard Dawkins waa kuwaale kufsigan waa xalaal, waxa lama dafiri karo. Sidoo kalena leh incestiga iyo dadka kuu dhadhow inaad guursatay wax ceeba oo ay leedahay ma jirto.
Iyadoona ilxaadiyan ama marka caalamka mulxidka aragtida siduu adduunka u eego la joogo ayna jirin wax kuu diidaya inaad ubadka ku gubto ood bambooyin ku gubto ubadka, sida uu leeyahay Alan Leff.
Hantago islaamka. Islaamku waxa weeyaan diin xurmo siisay nafta biniaadamka. Ilahay wuxuu yihi: walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. Ha dilina nafta Ilaahay xurmada saaray xaq mooyaane, xaqood ku dishaan mooyaane. Xaqaas waa in qof qof diloo kale ka mid ah.
Sidoo kale Ilaahay si guud biniaadamka waa u karaamay. Ilahay wuxuu walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxr. Ilahay suuratu Isra wuxuu leeyahay biniaadamka si guud waan karaamay, gaalkooga iyo muslimkooga wuxuu ahaadabay wixii bani aadam nebi Aadam kasoo tafirnay karaamo ayay leeyihiin. Karaamadaas Islaamku ma uusan odhanay, balse inuu dabaqo ayuu u socday. Ilahay wuxuu leeyahay waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu. U dagaalama waa ku leeyahay dar Ilaahay kuwa idinla dagaalamaya. Oo dagaalkaasi maxaa loo sharciyey? Qur-aanka waxa uu leeyahay waxaa loo sharciyey udina liladiina yuqaatiluuna biannahum dulimu, dulmi si looga rido oo dadka dulmiga looga qaado ayaa loo sharciyey. Sidoo kale Ilahay wuxuu leeyahay waxaa loo sharciyey suuratu Nisa, maa lakum laa tuqaatiluuna fi sabiili lmustadcafiina min annisaai, dumarka iyo dadka mustadcafiinta la dulmiyey ee la dacfisaday dadkaasi in loogu gargaaro ayuu jihaadka Ilaah sharciyey. Saa darteedna jihaadka waxaa lagu dagaalamaya dadka yuqaatiluunakum, waqaatilu fi sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum, kuwa kula dagaalamaya la dagaalamaysaa. Dabeedna maxaa Ilahay leeyahay? Walaa tactaduu, xadka ha dhaafin. Xadkaan la dhaafin oo maxay? Qofka gaalka ah ee kula dagaalamaya dishay meydkiisa laguma ogola inaad sii googoyso amaad ku ciyaarto fool xumayso. Waa ta koowaad. Sidoo kale lama ogola inaad gabadh disho, lama ogola inaad oday disho, lama ogola inaad wiil yaroo naqan disho, lama ogola inaad disho qof priest ah ama qof diinta baaqaya, lama ogola inaad disho qof aan seef kusoo qaadan kulana dagaalamayn, lamana ogola inaad sumayso ceel, lamana ogola inaad geeda jarto. Waa taas xadeedka uu diinta Islaamka u dhigay xataa cadowga marka lala shaqaynayo. Kuwa aan kula dagaalamin Islaamka wuxuu yihi Ilahay wuxuu leeyahay suurat Lmumtaxina, laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsiduu ilayhim in Allaha yuxibu lmuqsidiin. Kuwa aan idinla dagaalamin buu Ilahay leeyahay, idinkama Ilahay idinkama xarimo, idinma diidina buu leeyahay inaad kuwaasi u wanaag fashaan ood u cadaalad fashaan buu Ilaahay leeyahay. Ilahayna wuu jecel yahay muqsidiinta. Sidoo kale Ilahay wuxuu amray, waxa uu leeyahay walaa yajrimanakum shana'aanu qawmin calaa an tacdiluu, inaad dadkaasi u cadaalad fashaan sidaad yani dadka aad u cadhoonaysaan gaaladoo kale inaad u cadaalad fashaan, yani idinka leexinin inaad u cadaalad fashaan oo dadkaasi u cadaalad fala ayuu Ilaahay leeyahay u amray. Waayahay, ama dadka aan kula dagaalamayn, dadka aan kula dagaalamayn waa taas wanaagga iyo cadaalad aad farasi. Haddaba dad waxaa jira soo raaci kara cadowga oon iyagu toos iyagoon kugu soo badhanin oon kula dagaalamin, intay cadowga soo raacaan u yimiday in diintaada oo la baabinaya ama adigoo lagu qowracay muslimiin dhan oo la laynaya inay daawasho u yimaadeen. Dadkaas maxaa u xalaal? Islaamka wuxuu banay dadkaas in riqiga waxa la dhahdo ama in la qabsado la adoonsado. Islaamka adoonsiga ma uusan ikhtiraacin. Islaamka ka hor hab badanood addoon ku hesho ayaa jirtay, balse Islaamku waa uu yareeyay albaabkii addoonnimada, waxaana ku koobay inaad soo qaadato qofkaas dagaalka ee aana dilkiisa la xaaraantimin, sida hablahoo kale waad addoonsanaysaa, addoonsi ahaan baad usoo qaadaysaa ama riqi waxa la dhahdo. Markaad soo qaadato waa dilkayga ma banaana gabadha Islaamka ma soo qaadatay. Dabadeed arrintani waxa weeyaan baab fiqi ah oo cajiiba oo naxariis midhana. Subxaan Allah, niyadda ku hay qofkan aan soo qabanay waa cadow, ma aha saaxiib. Meesha waxa aan ku haysanay ma aha saaxiib. Dadkani laba u kala baxaan: gabadh ay bannaan tahay inaad guursato oo gabadhan addoommada kale, gabadh ay bannaan tahay inaad guursato iyo gabadh aynay banaaneyn. Gabadha ayna banaaneyn inaad guursato amaad u tagtaba sideedaba waxa weeyaan gabadha mushrikada ah. Ilahi wuxuu yihi walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'min walaa amatun mushrikatun khayrun min amatin wala amatun mu'minatun khayrun min amatin mushrikatin wala acjabatkum. Ilahay wuxuu diiday oo xaaraantimay in qof mushrika la guursado, nin iyo naagba wuxuu ahaadaba in la guursado ma banaano. Sidoo kale in loo tago ama loo galmoodo waa xaaraan. Afarta madhab ee fiqi, Shaafici, Xambali, dhammaantood afarta madhabba waa ay isku raaceen inay xaaraan tahay. Laakiin gabdho waxaa jira ahlulkitaab ah sida Yahuud oo kale, dadkaasi way bannaan tahay inaad guursato, sidoo kale way bannaan tahay inaad xidhiidh la samayso. Laakiin xidhiidhkaasi haddana xad iyo xuduud ayuu Islaamku dhigay. Nabiyullahi Maxamed calai salatu salaam waxa uu leeyahay, dabcan gabadhani maadaama cadow tahay iyada xorriyadda ayna dooran karin zawjkayga ayaa laga qaaday, markaa qof ayaa loo asaan garaynaya, qofkaasi mas-uuliyad ayaa ay u tahay oo mas-uul ayaa uu ka noqonaya qofkaasi. Sida ayuu mas-uul ka noqonaya? Nabi Maxamed alai slat salaam waa uu dhigay guidelineska. Waxa uu yihi Nabi Maxamed alai slat salaam: adcimuhum mima tudcimuun, waxaad cuntaad siinaysaa, sidoo kale dharkaad xidhitiin baad u xidhaysiin. Hawl uma dirsan kartid aynay awood u lahayn. Haddii aad u dirsatana qofkaasi waa inaad ku caawisaa. Qofka addoonkaasi gudninayo naag wuxuu ahaadaba waad ku gargaarsanaysaa. Sidoo kale diinta Islaamka addoonka, addoommada waa aad guursan kartaa. Ilahay wuxuu yihi fankixuuhunna biidni ahaalihinna, weliba ehelkooga idnigood ayaad guursan kartaa, qaarkood xataa meher ayaad u siin kartaa, xorriyadooda waanad guursan kartaa. Isla sidoo kale diinta Islaamka marka la joogo, qofkan addoonta xaakimku wuxuu doono ayuu samayn karaa. Wuxuu samayn karaa inuu kusoo furto gabdho muslimiina ama rag muslimiina oo la xidhay oo gaalada haystaan ayuu kusoo furan karaa, ama waa uu iska fasixi karaayo, cadowga ayuu ugu manan sheegan karaa. Ilahay wuxuu yihi fa imaa manan bacdu wa imaa fidaa'an xataa tadaca alxarbu awsaaraha, ilaa dagaalkan laga baxayo saas ayaa jiri karto, inaad ugu manan sheegato cadowgood bilaa free aad iskaga sii dayso ama inaad kusoo furatood ku bedesho dad muslimiin oo la haysto. Laakiin Ka waran, ma banaan tahay inaad qofkaasi, waxaad ka waran haddii aad kubsato? Shaafici wuxuu leeyahay buuggiisa la dhahdo Al-Um, waxuu leeyahay haddii yani waxaa jirta qofkan horta xor ay Islaamka marka la joogo, qofka addoonkii waa uu isxoreyn karaa anytime, xilliguu doonayo xornimo qaadan karaa. Waxaa jirta waxa la dhahdo mukaataba. Ilahi wuxuu yihi: "Fakaatibuhunna in calimtum fiihim khayra." Inaad mukaataba waxa la dhahda ayaa jirta oo qofku addoonkii lacag yar ku bixinaya, dabeed lacagta markuu bixiyo xor ayaa uu saas u yahay. Gabadhan oo kale waxay diidi kartaa, waxay odhan kartaa barnaamijku in nin iyo waxna in lay assign gareeyo, qof iga mas-uul noqdo, waxaan maba rabo ayay odhan kartaa, way u bannaan tahay. Dabeed mukaataba ayay samaynaysaa. Dabeed markay lacagta intay ugu horeyso bixisaba, waa xaaraan in loo dhawaado. Ka u dhawaaday faraha iskula galana, Shaafici wuxuu leeyahay buuggiisa Al-Um la idhaahdo, jeedal ayaa laga jarayaa, kii xadkii zinada ayaa lagu qaadaya. Qofka xuquuqdiisa xadka saa loo marinaya loo dhowriyo waxa weeyaan qof gaal ah oo diintaada la gumaadayo u yimiday inuu arko ayuu Islaamku xuquuqdaasi u dhigay. Dabeedna qofkaas xor ayuu ku noqon karaya. Islaamku, subxaan Allah, waxa uu xataa diiday inaad ugu yeedho ereyga ah addoon ama addoontaydii. Nabi Maxamed alai wuxuu yihi: "Ha odhanina cabdi wa amati, balse waxaa tirahda," buu yihi, "fataay wa fataati, wiilkaygii iyo gabadhaydii ka dhaha, laakiinse ha odhanina addoommadaydii, ha odhanina." Sidoo kalena waa dad uu Ilaahay encourage gareeyay, uu leeyahay cunto aad jeceshahay inaad siiso ay wanaag ay kamid tahay. Ilahay wuxuu yihi: "Wayudcimuuna dacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiira." Sidoo kale albaabka lagu xoreeyo Islaamka addoomo waa kayr alcaadi. Inaad muslimiin inaad addoon xoreyso Islaamka waa kayr alcaadi. Xaaskayga dhabarkayga ah haddaad tiraa sida Mujaadala, Suuratu Mujaadala, fataxriiru raqaba, waad xoreynaysaa addoon. Qof muslima ayaad khada aan u dishay, fataxriiru raqaba, waad sii daynaysaa. Xalfi baad samayso, waad dhaaratay, fataxriiru raqaba, dalika kafaaratu aymaanikum idaa xalaftum, waad sii daynaysaa. Mar kastana Islaamku wuxuu raacinayaa, maadaama albaabkii xorriyadda addoommada lasii xoreynaya ay badatay, bal xataa Nabi Maxamed alai wuxuu leeyahay haddii aad feer ku dhufato ama aad dhirbaaxdo, dhib u geysato addoon, fa kafaaratu an yuctiqa, waaba kaa fasaxan yahay. Markaa ma dili kartid addoon, gacanna uma qaadi kartid. Sidoo kale haddii aad addoon sii dayso, Ilaahay naarta ayuu kaa xoreynaya. Albaabkii lagu xoreynaya maadaama batay, Qur-aanku markasta wuxuu raacinaya "faman lam yajid", waar haddii la waayo addoon, waayo waxaa iman doonta mar la waayi doono, maadaama sida addoon lagu helayna uu Qur-aanku adkeeyey, sidoo kalena si lagu fasaxay badatay, waxaa iman doonta mar la waayi doonaba addoon. "Faman lam yajid" buu Qur-aanku raacin doonaa. Haddaba wanaagaas iyo tacaamulkaas iyo dhaqankaas uu Islaamku kula dhaqmayo, xataa ka ilaaliyeen addoon lagu sheego addoonka, waxaa ka dhalatay inay addoommadii iloobaan inay addoomma yihiin oo ay xor isku qaataan, oo ay dowlad dhan oo dowladaha taariikhda ka mid ah ee Islaamka guuleeyey ka mid ah ee ugu waaweyn ee soo maray taarikhda Islaamka ay asaasaan, oo ah Dowlatulmamaaliik, ayna ummadda ka celiyaan Tataarka. Waxaa dhacday Quds xilligiisii addoon ayaa u ahaa. Dabeed ninkan addoonkii qasrigii isaga ayaa mulkiyeyba xilligaa dowladda Mamaaliik, isaga ayaa boqor noqday. Dabadeed waxaa dhacday inuu dadkii idhaahdo: "Cashuuran Tataarka iska celinaan dadka ka qaadno." Laakiinse Ciz ibn Cabdisalaam oo caalimkii xilligaa joogaya ayaa xasuusiyey oo ka yidhi: "Waxaad samaysaa, addoon ayaa tahay, mukaatabo samee oo horta adigu isxoree oo lacag yar bixiyo isxoree, dabeedna dadka cashuurta ku amar." Yani subxaan Allah, addoonnimadu heerka Islaamka soo gaadhay maaha addoon la xidhxidhi jiray ma ahayn, balse addoomo boqor noqday ayaa Islaamka kasoo dhex maray.
Haddaba Islaamku maxaa uu sheekadan hal mar u dhammayn waaye, u odhan waaye addoonnimo dambe ma jirto? Sababta u odhan waaye, waayo Islaamku uma baahan inuu idhaahdo. Islaamku waxa uu sameeyey addoonku waxa uu ka dhigay mid xor u ah inuu xilligu doono isxoreeyo, mid awood u leh oo mukaatabada inaga hore usoo sheegnay. Se ha ahaatee waxaa jirta addoommadani inay qaar ku tiirsanaayeen qofka haysta, cunto ahaan uga tiirsanaayeen. Abraham Lincoln markii uu addoommada sii wada daayay oo ka maarmay mashiinadii ay heleen Maraykanku ay addoommadii faraha ka qaadeen, waxaa dhacday sanad gudaheed inay saddex meeloodoo meeli ay addoommadii dhinteen, waayo wax cunto siiya ma uusan jirin. Laakiin Islaamku albaabkaas ayaa u furo had iyo jeer diyaar u ah. Markastoo addoonku naftiisa inuu ku filnaado arkana, waa uu isxoreyn karaa, mukaataba ayuu samayn karaa. Intaa kalena qof kale ayaa uu la cunaya wax alla wixii uu qofkaasi cunayo.
Markaas Islaamka waad aragtaan inuu xataa addoommadii sidii ay wanaagga iyo xuduudda iyo xeerasha Islaamka u dhigay awgeed ay dareemi waayeen oo naftooda u arki waayeen inay addoommo yihiin. Heerkaas ayuu Islaamka soo gaadhsiiyey oo xataa iyagii ay xataa boqorro noqon karaan. Waayo Islaamka ma aha aasaaska iyo dadka ay ku kala fadli badan yihiin ma aha. Waa Nabi Maxamed alai slam wuxuu yihi: "Kullukum min Aadam", dhammaantiin Aadam aad ka timaadeen, Aadamna min turaab. Saa darteed Islaamka aasaaska lagu kala fadli badan yahay, Nabi Maxamed alai slam wuxuu yihi: "Carabna ma dheera qof aan Carab ahayn, laa lifadlin carabiyin licajamay." Sidoo kale Nabi Maxamed alai salatu salaam wuxuu ilaa bitaqwa, taqwa unbaa la isdheeryahay. Waayo diinta dhan Islaamka waxa keliya lagu miisaanka keliya lagu kala sarreeyo waxa weeyaan ma aha inaad daanyar u dhowdahay, ma aha inaad madowdahay, ma aha inaad tahay qof Afrikaan iyo waxaasi. Waxa weeyaan attaqwa, ama siduu Ilaahay yidhi: "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum", ka idinku fadli badan ee Eebba ugu dhow waxa weeyaan ka idinku Alla ka cabsi badan. Saa darteed waxaan idin weydiiyey, run idinka uga hadlaya, Baa kaga dhamaysay xaq iyo xuquuqul insaankii biniaadamka u sheegtay? Diinteebaa xaq iyo xuquuq wanaagsan xataa cadowga siisay oo u tixgelisay, maadaamuu yahay "Walaqad karamnaa bani aadam", maadaamuu bini aadam yahay, tixgelin siisay isagoo cadow ah, diidayna in xataa meydkiisa lagu ciyaaro? Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.